Kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixiyey dagaal ka dhacay garoonka diiradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo duuliyaal garoonka lagu dhex feeray. Dagaal khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo faahfaahin aanu idinkaga hayno dagaalkaasi. Maleeshiya hubaysan oo wiil iyo aabbihii si la yaab leh ugu dilay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ka hadlay eedaha loo jeedinayo maamulkiisa ee ku aadan in la boobay doorashooyinka golaha shacabka. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo shaacisay inay la wareegeen meel u dhow garoonka diiradaha ee magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dagaal ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay garoonka diiradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in weerar dhallinyaro Soomaali ah ay ka geysteen garoonka diiradaha Aadan Cadde xilli laga soo celiyey waddanka Turkiga. Cabdilfataax ayaa shaaca ka dhigay in marka hore ay soo cagadhigatay diyaaradda siday dhallinyarada oo laga soo tarxiilay dalka Turkiga, weerarna ay ku qaadeen shaqaalihii la socday diyaaradda Turkish Airline, islamarkaasina uu falkaasi ku dhaawacmay mid ka mida shaqaalaha diyaaraddaasi. Afhayeenka booliiska ayaa xusay in dhallinyaradaasi dib u soo celinta ay la xidhiirto kadib markii uu ka dhacay sharcigii ay ku joogeen gudaha dalkaasi Turkiga. Ciidamada ayaa sheegay in baaritaanno ay iminka wadaan, waxaana la xidhay shan eedaysane oo haatan lagu hayo xarunta hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey afhayeenka in baaritaanada socdo iyo wixii ka soo kordhaba ay dib ula soo wadaagi doonaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Xukuumadda Ankara ayaa muddooyinkii dambe bilowday in dadkaan cusboonaysiisan sharciga iyo kuwa uu ku adkaaday inay helaan ay dib ugu soo celinayso gudaha Soomaaliya, maadaama sannadihii ugu dambeeyey ay aad u kordheen Soomaalida ku qulqulayso waddankaasi Turkiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay eelboorka Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways. Rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray crewgii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo crewgii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Crewgii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho, rifeetana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka, dadkii gacanqaadka sameeyeyna oo shan qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa airportka Aadan Cadde iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto caddaymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan u xaqiijinayaa in crewgii uu caafimaad qabo, fiican yahay.
Cid allaala ciddii xadgudub samaysanaa uu xaq loogu leeyahay in laga qabto. Muwaadin kasta meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada. Tii ayaana socota, waxaana wadnaa baaris. Wixii ka soo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal kooban oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamada ammaanka Puntland iyo rag hubaysan oo ka ganacsado waxyaabaha maanka dooriyo, kuwaasi oo ku sugnaa agagaarka xerada Kabishka ee degmadaasi. Israsaasaynta dhex martay labada dhinac ayaa la sheegay inay timid kadib markii ciidamada ammaanka Puntland ay gudaha u galeen goobta ay joogeen ragga hubaysan, waxaana sidaasi ku bilowday iska hor imaadka. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay ugu yaraan shan qof oo ka kala tirsan dhinacyada israsaaseeyey, waxaana ay kala yihiin saddex askari iyo laba ka mid a ragga ka ganacsanayay maandooriyaha. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska qaybta gobolka Mudug ee Puntland ayaa looga hadlay howlgalkaasi, waxaana warkan lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen sagaal ka mid a ragga hubaysan ee la dirirayay ciidamada. Booliiska ayaa sidoo kale intaasi ku daray in cid kasta oo ka ganacsato maandooriyaha ay ula mid tahay kooxaha cadowga ku ah Puntland. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xoojinayay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha burcadda iyo kuwa ka ganacsadaan maandooriyaha ee ku sugan maamulkaasi. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayaa in maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka Yaaq Raar ee u dhow garoonka diiradaha ee magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo ka hadashay howlgalka ay kula wareegtay deegaankaasi ayaa waxay shaacisay in dagaalyahanadeeda ay si buuxda kula wareegeen deegaankaasi oo hoos tago Jubbada Hoose. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dhawaaqday in isbeddel maamul uu ka dhacay halkaasi ka gadaal markii ay xoogagaasi nabdoon kula wareegeen deegaan weynaha Yaaqraar. Ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa isaga soo baxay, waxaana kadib la wareegtay kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ay baahisay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo hadda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa qorshaheeda waxa uu yahay in halis ay geliso amniga Kismaayo, maadaama ay ku soo dhowaanayso magaalada oo ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kordhinaysay howlgallada ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah howlgalkii ay kula wareegtay deegaanka Ceel Dheere ee Dhuusamareeb iyo midkii ay ku qabsatay Matabaan, inkastoo ay dib uga baxday halkaasi. Weli waxaad dhegaysanaysaan qaybihii dhexe ee warkeenna, daawadayaal. Iminkanna wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaad hubaysan dilal qorshaysan ay ka geysteen deegaano hoostago degmada Matabaan oo ka tirsan gobolkaasi. Dilalka ayaa mid ka mid a waxa uu ka dhacay deegaanka Wardheer, waxaana loo geystay wiil iyo aabbihiis, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka oo aan la xidhiirnay. Labada marxuum ayaa waxaa la sheegay in dilkooda ay ka dambeeyeen maleeshiya beeleed, waxaana salka uu ku hayaa aana qabiil darteed, sida aanu xogaha ku helnay. Sidoo kale, wiilka iyo aabbaha la dilay ayaa ahaa reer guuraa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa agagaarka degmada Matabaan oo ah meesha haatan lagu dilay. Dad badan ayaa la yaab ay ku noqotay in qabiil dartiisa hal goob lagu dilo wiil iyo aabbihiis oo shacab ah, islamarkaasina aan waxba galabsanin, waxaana haatan bilowday baaritaanno dheeraad ah oo ku aadan dilkooda. Dhinaca kale, tuulo u dhow deegaanka Wardheer ayaa waxaa lagu dilay qof kale oo saddexaad, waxaana isla dilkiisa uu salka ku hayaa aana qabiil oo ka taagan halkaasi. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka oo ku aadan dhacdooyinkaasi dilalka ah ee ka dhacay Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa dhankooda walaac ka muujinaya dilalka arxandarrada ee ku sii kordhayo deegaanka, waxaana arrintan ay uga sii darinaysaa Xiisadda beelaha ee haatan taagan gobolka Hiiraan ayaana inta badan waxaa ku soo noqnoqdaa dagaal beeleedyada ka dhasho dilalka aan kala joogsiga lahayn ee maleeshiyaadka hubaysan ay ka geysanayaan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ka hadlayey munaasabadda dabaaldegga saddexaad ee sanad guuradii ka soo wareegatay doorashadiisii ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, ayaa ka hadlay muranka hareeyey doorashooyinka haatan ka socdo Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday in doorashada socoto ay tahay mid caqabado fara badan wadato, waxaana uu u sababeeyey nooca dadban ee doorashada ee la isla qaatay in dalka ay ka dhacdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale si weyn uga soo horjoostay eedeymaha loo jeediyey maamulkiisa ee ku aadan cabashada ka dhalatay doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ee uu qabtay, waxaana uu ku adkaystay in doorashooyinka ay qabteen ay waafajiyeen habraacyadii lagu talagalay doorashada oo ay ku jirto cadaalad. Waxa uu dhanka kale si adag u difaacay xubnaha soo baxay ee dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo, walow guddiga doorashooyinka ay hakin ku sameeyeen kuraasta qaar ee lagu doortay magaalada Baydhabo, sida kursigii Jawaari laga hor istaagay. Ugu dambayn, waxa uu hoosta ka xariiqay Lafta Gareen inay sii socon doonto doorashada, islamarkaasina ay ka go'an tahay ka maamul ahaan in ay dedejiyaan kuraasta harsan ee ka dhiman Golaha Shacabka.
Sidaan hadda hore u sheegay, dalka wuxuu galay doorasho. Doorasho waa laga sheekeeyey, waa lagu heshiiyey, wakhti badanay soo qaadatay, heshiisyo badanaan soo galnay, laakiin waxaan haynaa heshiis rasmi ah oo doorashada loogu heshiiyey oo la yidhaaho 17 September, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Waa qoran yahay, waa haynaa. 27 May heshiis kaloo la yidhaahaa jiraan samaynay oo habraacyadii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa ah. Wax walba oo doorashadan ku saabsan, nidaamkii iyo processkii iyo sharcigii iyo heshiiskii loogu talagalay yaan haynaa. Sida aan u hayno oo heshiiska uu yahaana u fulinaynaa. Qofnana ma ugu darnaanayno, qofnana uguma roonaanayno. Ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana waa la dooranayaa. Waa run, doorasho xanuun bay leedahay, tabashay leedahay, wax dad badan oo Soomaali ay rabaan waaye. Dadka Soomaaliyeedna intaan ka aqaano, qofka Soomaaliga cadaalad wuxuu u yaqaanaa markuu asaga wuxuu rabo helo. Hadduu wuxuu rabo waayo, cadaalad ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya marka tii inaan ka bedelaan rabnaa. Annaga waxa aan raacayno iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran iyo waxa aan xaqa u leenahay waan naqaanaa, jidkeedaana maraynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho ciddii dacwo qabto iyo ciddii tabasho qabto ayagana waa qancinaynaa, laakiinse dadka Soomaaliyeed iyo state kasta daruuf iyo wuxuu leeyahay iyo marxalad asaga uu gooni ah. Statekan wuxuu u samaysan yahay nidaamka heshiiska uu u samaysan yahay u qoran yahay. Waxaa noo joogo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oon hal qof ka maqnayn oo ku jiro 135ta ka mid ahaa yaa noo joogo. Dad hadda kadib la raadinayo ma aha, intay noo degan yihiin ixtiraamaan ku qabnaa. Doorasho keliya ma ahee, shaqooyinka Koonfur Galbeed oo dhan ay qeyb ka yihiin, processkii lasoo maray bay qeyb ka yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale waxaan ku kala duwannahay nidaamkaas iyo systemkaasaa noo dhisan. Wax haba yaraatee dee in la iska kaana soo maraayo oo markii wax kaloo la sheega la waayo. Ninbaa waxaa laga sheegay, haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday yaan ceel geeyo yiri oo biyo waraabiyey. Inta ceelkii uu tegey baa ninkii ceelkii lagu tumay. Wuxuu yidhi, war maxaa haleeyay? Haddaan waxa leeyahay hal bil qaday baan ceel geeyo biyo ka waraabinayay, haddaan waxlaynay doorashadii oo dhaqaaqi weysay baan dhaqaajinay waan ugu talagalnay in la qabto wakhtigeedana uu ku dhammaado. Haddana waa qabanaynaa. Qof kastoo Soomaaliya cabasho qabana waa qancinaynaa, laakiinse marna ma ka leexanayno wixii aan ku heshiinay. Qofnana uma daynayno. Qof gooni ah oo waxwaayena doorasho uma joojinayno. Qof gooni ah oo maxay ahayday sidii uu rabay asaga oo uu ku jiray nama uu samayn doono hadduu Ilaah yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah oo Madaxweyne Qorqor uu sheegay, Madaxweyne Siciidna uu dembi nooga dhigay, inaan fahansiiye, aan faahfaahiyo. Madaxweyne Qorqoru 80% annagaa dembi galnay muusan dhihin. Madaxweynaha wuu qalday. Wuxuu yidhi 80%. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi ayada oo salaad la tukanayo, dadka Soomaalida waa sahwi badan yihiin, salaaddii buu galay. Marka waa og tahay Soomaalida waa iska wareersan tahay, waxay xisaabayaan doorashadii, ergadii meeqay ahayd. Asagoo Allahu akbar markuu yidhi ataxiyaad bilaabay, meesha faatixada la akrin lahaa oo ataxiyaad akhriyey. Marka mid ag taagnaaba wuxuu leeyahay, adoo suruntaba ataxiyaad akriday, madaada fadheeta may akriyi doonta? Adoo taagan baaba ataxiyaadkii fadhiga loogu talagalay baa istaag ku akrinaysaaye, markaa fadhiisata maxaa akrin doontaa? Cabashadan doorashada oo waa la boobay la leeyahay, ninkii xasuusanaa xasuusan. Hal qof oo golaha shacabka oo la soo dooran yaa waxaa la dhahaya doorashaa la boobaya, xataa ma la gaarayaa. Waa ninkii taagnaa oo ataxiyaadka akhriyay, ayadoon hal qof la dooranin yaa waxbaa la boobaya lalahaa. Dhaqanka Soomaalida iyo lahjadda sida wax loo sheegayo sax ma aha. Annaga waxaan rabnaa inaan haddii wax la sheegayona si wanaagsan loo sheego, laakiin luuqad ma aha. Waa wax muddadan dambe soo bilowday waayo, waa la billiqaystay iyo waa la boobay iyo maxaa la boobaya? Doorashaa la galay, doorashaan qabannay, afar qabiilaan u qabannay, waanjeel baa la dooranayey, Aamin Eelaya lasoo doortay. Yaan ka boobnay? Qabiilkii iska lahaabaa la doortay, Hadamaa la doortay, Eelay baa la doortay, Luway baa la doortay. Ma dadkaas la doortay baan dadkoodii ahayn oo dad kala boobay? Marka boobkii micnihi aan fahmi weyne, micnaha mise dadkaanaan la rabin oo dad kalea loo rabay, na looma sheegin, mana aysan imaanin. Kuwa adinka aad rabteen oo aa u malaynaysaan in wax laga boobay noomaynan imaanin annaga. Kuwii noo yimid oo wax raadinayey oo xaqa u lahaa oo beeshoodii iyo shacabkoodii iyo ergadoodii iyo dadkoodii ay doorteen yaa la doortay. Lahjadda iyo sida wax loo sheegayo waa wax caqabad ku ah dhismaha iyo dowladnimada iyo horukaca iyo horumar ka socda caqabad ku ah waayo. Runtii haddii afka uu barto dareen, waa la guurayaa, waa la boobayaa, waa lay diidayaa, waa la kala tegayaa, waa la yeelayaa. Dadka Soomaaliyeed ma aha in argagax iyo waxaan jirin lagu shubo si aad adiga kursi u heshid darteed. Kursigan Ilaahay baa bixiyo, mar walbana waa la heli doonaa, ninkuu Ilaahay u qoraana helaayo. Wanaagga aan ka wada shaqayno, Soomaalida aan ka shaqayno, Soomaalinimada wixii aan ku heshiinay aan fulino, doorashadana aan qabanno. Arrintii aan usoo noqdo saaxiibkay lagu eedeeyey, dadkii ayagoo taagnaa ataxayaadka akrinaya yaa wixii ay sheegi lahayn 80% ayadoon doorashadii la bilaabin, 10kii annaga aan qabanay annaga naga sheegayaa lagu dhahay. Maan annagaa wax xumaana sameynay, maa Saciid, annaga wax wanaagsanaan samaynay. Doorasho la suubiyo annaga aan suubinay, broseskii rasmiga lagu heshiiyey aan marnay yaan samaynay. Kii aan marnay lay mar micnihi waxaa waaye eed waxba lagaama sheegi doonaa lagu wadaa, ma ogiy annagaa xumaan samaynay maaha. Ee dadkii ay idoo taagan ataxiyaadka akrinaya yaa annaga kulli ataxiyaadka nagu akhriyey. Runtii aniga waxaan ka fikirayay marka hore dadkii soo go'aamiyey oo de waa sheegnayoo waddanka wuxuu ku jiraa marxalo adag. Waxaan qabay 20-ka bishan oo berita ah dadkii aaminsanaa baan ku jiray inay doorashada golaha baarlamaanka ay soo gabagaboobi doonto. Aragtidayday ahayd ay iska culus tahay, haddana ay dadban tahay, dadbanaantii horeo naqaanay maahay, weliba ay sii dadban tahay. Haddana waxaan islahayn maadaama muddo badan la sugaayay, bal hore ha loo socdo, ha la boobsiiyo. Haddii marka doorashada quruxdeeda iyo wanaaggeeda wuxuu ku jiraa in istaydyada dhan laga wada bilaabo, nin kastoo doorasho laga sugaayo inuu bilaabo, uuna ku bilaabo sidii lagu heshiiyey oo rasmiga ahayd oo habraacyada ku jiray lagu bilaabo. Haddii istaydyada dhan ay ku bilaabato, ka wada bilaabato, waxaan aaminsanahay doorashada waktiga ugu dhowey ku dhammaanaysaa, si loo helo dib u dhiskii iyo dowladnimadii muddada dheer soo socotay inaan laga caajisin. Marka waxaan ka mahad celinayaa oon u hambalyeynaynaa dadkii doorashada bilaabay iyo ciddii hadda dhimanna waxaan ka rajaynaynaa inay bilowdo. Laakiin insha Allahu tacaala inta waxaan uga kala tegi doonaa inaan annaga dhan doorashadii aan wada bilowno, Lugtana aan furno, lugta fur yaa maqli jiray, lugtana la wada fur hadduu Ilaah yidhaah. Madaxweyne Qoorqoor, waa mahadsan tahay sidii quruxda badnayd oo saaxiibtinimada annada iyo xiriirka dhow ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug aad ka soo sheekaysay. Xaqiiqatan waa wax jiro, waa ku mahadsan tahay. Madaxweyne Siciid sidaasoo kale, wax la sheegi kara ma aha. Taariikhda dheereyd ee Puntland shacabkeeda iyo reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen, waxyaalaha aanan iloobi karin, ma rabo inaan caawa inta ka sheego xiriirkii fiicnaa oo nidaamka federaalka markii aan ku daalnay oo saan u sheegaynay dadka sheegaya dhan ay dhinteen oo qof qofka uu ka nool yahay, kuwii ka noolaa yay naga soo gaareenay qabteen. Taasaan uga mahad celinaynaa.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.